Sirtatan ee aynu idinkugu sidno casharka kan ma ahan lacag kasta iyo dollar kasta mid lagu goyn karo. Xaqiiqatan waa sir muhiima oo qofka muuminka ah ama dadka halka kan nagala socda aynu ugu soo gudbinayno barnaamijka kan. Sirtatan waa mid ka mid a siraha Rabbi iyo barakooyinka Ilaahay uuna siiyey. Waa sir ku saabsan bisinka iyo u adeegsiga loo adeegsado danahaada inaad ku gudatid oo Ilaahay kuugu sahlo. Dan kastoo kaa ciriiri gasha, luuq kaa gasha, ama yacni rajaynaysidba in laguu soo dedejiyo, Ilaahay kuu fududeeyo, ama aada rajaynaysidba Alla inuu dhinaca culayska mooyaane dhinaca kale uu kaa marsiiyo, ama aada doonaysid dantan in Ilaahay sharteeda uu dhinac kaa marsiiyo, khayrkeeda kusoo xujiyo iyo wixii la midka ayaad u adeegsanaysaa. Waa bisinka iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wada jira. Mar haddaad maqashay bisinka iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa dareentay awoodda ay leeyihiin. Waa magac Ilaahay iyo magacii Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Sirtatan ee aada ku fushanaysid danahaada, Allana kuugu fududaynayo, waa mid yaroo sahlan oo gaaban oo haddana deg deg ah, la yaabneh oo cajiibkeeda wadata, awoodna u leh qofka inuu dantiisa iyo xaajada uu leeyahay ku gaaro biidni illaah. Maxaa samaynaysaa? Seesa yacni sirtaani u hirgelinaysaa? Sirtaani waqtigaa rabtaad samayn kartaa oo suurtagal kuu tahay, laakiin anigu waxaan dooranayaa ama aan kuu doori lahaa waqti ka mida waqtiyada barakaysan ee sharafta badan, mid ka mid a oo ah waqtiga salaada subax. Yacni salaada subax wax yar ka hor, 9 saac ama 3da ilaa 4ta inta u dhaxaysa, waqtigaas oo Ilaahay ku leeyahay dembi dhaaf yaa raba, oo Rabbi ku leeyahay wax ma rabtaa, wax ma i weydiisan, duca ma iga dalbanaysaa ajiibideeda, maxaa rabtaa oo aan ku siiyaa? Bal u fiirsa adiga, bal u fiirso, maskaxdaada ka shaqaysay. Madaxweynihii dalka ama ninkii ugu magaca badnaa adduunka hadduu maanta kuu yimaado ku yiraahdo kac kac kac, maxaa iga rabtaa, maxaa iga codsanaysaa, maxaan ku siiyaa, yacni fursad baan ku siiyey, waxaa rabtay igu weydiiso, hadda lagu siinayaa, maxaa samayn lahayd? Horta farxad meel aada iskala dhigtaa waayeysaa, waxaadan iyo dantaadana si wanaagsan oo quruxsan oo deg deg aad usoo gudbisanaysaa, ma daahaysid, kama caajisaysid. Fa kayfa Rabbiga adduunkan iska lahaa oo koonkan iska lahaa oo wax walba khasaa-inta qacantiisa ay ku jiraan, furayaasha adduunka iyo khayadadka haya, ka waran hadduu ku leeyahay makuu dembi dhaafaa oo dembi dhaaf ma rabtaa, ma ku siiyaa arsaaqad, ma ku siiyaa waxaa rabtid, maxaad doonaysa hadduu ku yirahda, ka waran? Waqtigaas buuna Ilaahay si gooniya u dhahaa, waqtiga salaada subax ka horeysa, thuludka leylka waxaa loo yaqaan, ama saacadaha ugu dambeeya habeenkii. Soo kac, dan adag haddaad leedahay, Ilaahay inuu kuu furdaamiyo haddaad doonaysid. Dadka deynta lagu leeyahay, deynta doonaya in Ilaahay uu sahlo fursada iskaga gudaan, waa anfacaysaa sirtaan. Dadka haddii Alla ku ran yahay dadi ka maqan yahayn oo waayeen, way anfacaysaa si Ilaahay dadka ugu soo celiyo. Dadka doonaya in ay meel wax kasoo qabsadaan, safar hadday noqoto, ganacsi hadday noqoto, iyo wixii la midkahaa, iyo casrigan oo soo baxo galbeedka, dadka waxyaala khalada markii lagu arko waalidka caruurta si fudud looga qaato oo looga xaraysto, in Ilaahay caruurtii usoo celiyo, maxkamad iyo wax lamid a iyadoon la marin, si fudud in dadkii ay ka qaatay caruurta ay dhahaan oo caruurtaadii kana taxadar, loona soo celiyo beerkiis iyo waalidka kan, way ka anfacaysaa. Waqtigaas soo kac, sida tanna samee, waa sir muhiima. Dad kastoo muraad leh, xaaje iyo dani ku margasan tahay oo qoorta ugu jirto, haddii aad dadka ka mid tahay, kusoo dhawow sirtan qaaliga. Haddaad og tahay qof sidaa ay haysatana, u sheergaro oo la wadaag, taageeradana sii, adiguna bilowga ilaa dhammaadka dhegeyso si aad faa-iida iyo cibro ooga qaadatid. Lacala laga yaabaa maalin maalmaha ka mida khayrka ama qof kale inaad ku anfacdid oo aad siisid sirtaana, insha Allahu tacaala. Waqtigaas ayaa soo kacaysaa. Maxaa sameyneysaa waqtigaas? 99 jeer ayaa waxaa ku salinaysaa xabiibkaadii Maxamed aha, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nafteenna, maalkeenna, ehelkeenna iyo wax walba aynu ka jecelnahay oo isaga aynu jecelnahay.
Number 1 ayuu rabitaanka iyo jacaylka iyo difaacidda iyo xiisaha noo joogaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Magaciisa la saaxiib, maskaxdana markaa waxaad ku soo xaadirisaa soona gashataa inuu kula joogo oo Nebi Maxamed aada ooga cabanaysid daruuf ku haysata oo aada leedahay Rabbigay iga gaarsii. Sida saxaabo badan bay ugu imaan jireen, danahooda u sheegi jireen, iyagoo murugaysan markuu arkuu dhihi jiray sidaan sameey, Ilaahay baa faraj ku jiinaya. Sida adoo markaa Nebi Maxamed la jooga intaad suuraydaysatid, sidaasoo kalena maskaxda kusoo xaadiraysid. Dheh salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam 99 jeer. Waa tiro la eg magacyada Rabbi inta aynu naqaano, aynu maqalnay ama si gooniya loo sheegay. Salligaasi waa kee? Noocaad awoodid, nooc kastoo aad kari kartid. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, ama salliga Ibraahimiga ee kuwa ugu dheerdheer ka mida uguna sareeya ee ah allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. 99 jeer ayaad ku bilowda oo akhrisay. Niyadaaduna waa saafi, waxaana niyadaada iyo qalbigaadu yacni saa ay u maroojinayaan dantaada, wax kaloo maskaxdaada ku jira ma jiraan. Intaa kadib maxaa usoo gudbisaa? Bisinka Ilaahay oo ah magaca Rabbi tabaaraka wa tacaala, bismi illaahi araxmaani araxiim, oo aynu wada naqaano dee dhammaanteed, oo 14-taa suuradood 100 kadib, yacni 114 suuradood hal suurad mooyaane inta kale lagu bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Yacni bisinka Ilaahay baad ku furfuratay. Haddaad suuraddan akhrinaysid, bismillaahi baa akhrinaysaa, lianna albaabaad u maraysid wey suuraddan. Allow suuraddan waafaji, tadaburkeeda waafaji, karitaankeeda waafaji, ajarkeeda waafaji. Bisinka Ilaahay baad u maraysaa. Bismillaahi araxmaani araxiim ayaad akhrinaysaa. Imisaad akhrinaysaa? Waxaad akhrinaysaa bisinka 799 jeer. 799 jeer baad leedahay bismillaahi araxmaani araxiim. Kadib waxaad soo celinaysaa salligii nebiga oo tiradii ah calayhi salaatu wasalaam 99. Marka nebiga salligiisa waad ku bilowday, bisinkaad ku xijisay, waxaad ku khatimtay nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisii. Intaa kadib ducayso, marka dantaada sheego, xaajadaada iyo waxaad leedahay sheego. Haddaad shaqo rabtid, haddaa caafimaad aad dalbanayso, xanuun uu ku hayo, haddii arrin in Ilaahay kuu fududeeyo kuu sahla aad doonaysid, haddii Ilaahay inuu kuu socoliyo dadkii kaa maqnaa, qalbiyan kaa maqan ama jir ahaanba kaa maqan, haddaad doonaysid in Ilaahay kuu socoliyo caruurtii lagaa qaatay, dantaadaa sheeganaysaa. Markaa kadib waana ducaysatay. Tusaale kale waxaa tihi rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Dantaadii baa sheegtay. Allahu xanuunkaas ay haysta, Rabbiyow kaama qarsoona, addoonkaadii baana, camalkaasaan rabaa iyo shaqadaas, arrintaasaan rabaa inaad ii fududaysid, Rabbiyow ii sahal. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla. Ilaahay wuxuu sahal ka dhiga unbaa sahlan. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay kula hadla oo ooga dalbada wixii uu asagu naftiisa ooga hadlay, wixii asagu uu naftiisa ku waajib yeelay. Rabbi waajib adiga ogamaadan dhigin inuu ducadaada kaa ajiibo, dantaadana kuu fududeeyo. Ee Rabbi asagaa isku waajib yeelay raxmatan lana, naxariis uu noo naxariisanayo. Marka Ilaahay wuxuu naftiisa ooga waramay oo uu isku waajib yeelay, Ilaahay kula hadla. Tusaale, Alla muxuu yidhi? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Addoommahaygiiyo buu Rabbi yidhi ee naftooda ku gabood falayoo dembiyada tiim badayow, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Saa intaad tirahda, waxaad tirahdaa Rabbiyow addoomahaasaan ka mid ah, Ilaahu adaa yidhi sidaas, kuwaasaana ku jira dembiyada muquurtay, danahoodii adkaaday, macaasida caadaystay. Yaa Rabbi, adaana yidhi kaasow naxariisteeda ha ka quusan. Rabbiyow naxariistaadaan rabaa iyo dembi dhaafkaada. Ilaahay kula hadal. Markuu wuxuu asagu naftiisa iskaga warramay tabaaraka watacaala iyo wuxuu yahay, lianna Rabbi asagaa yidhi waraxmatii wasicat kulla shay, naxariistaydu waxay u waasicnimo noqoto oo uu deeqday shay kasta. Marka shaygaasaan ka mid ahay dheh. Ilaah waxaa tiri shay walba naxariistaydu way ka ballaaran tahay, shaygaasaana ka mid ahay dheh. Rabbi ow i naxariisto, maanta qalbigay waa gubanaya, saasay igu dhacday, saasay igu dhacday, oo waad ujeedaa, kaama qarsoona.
Xaaladda aad ku sugan tahay Rabbi kulaha tabaaraka wa tacaala. Laakiin mar walbaad Ilaahay baryaysid oo Ilaahay aada tuugaysid, intaadan qacmaha kor u qaadan oo aadan Ilaahay baryin si aad uga dalbatid wax markaa kaa maqan ama aada weyday, marka hore indhahaada hoos u deji, nimcadu markaa ku siiya ee haysatidna fiiri, kana mahadceli waxa agtaada yaallay Alla ku siiyey ee aan kaa maqnayn, si aad u heshid waxa kaa maqan ee Rabbi aad ka dalbanaysid. In badanoo naga ka mid a waa ducaysanay leeyihiin, waan ducaysan leeyihiin, mana arag bay leeyihiin ajiibitaankii. Wuxuu isu haystaa marka qof faqri ku dhacay oo ducadaan laga ajiibayn oo nimco Ilaahay aan haysan. Laakiin intuusan qacmaha kor u qaadin si u raadsado wax ka maqan oo Ilaahay ka dalbado, hadduu indhihiisa hoos u fiirin lahaa, waxa Ilaahay siiyo u fiirin lahaa, waxa ka maqan waa imaanayaa. Ilaahay hortiisa ha istaagin hana tuugin adigoo xanuun dareemaya iyo quusi iyo maaragtay kacaajis ducada. Tolle iska bari Ilaahay inuu ka aqbalay in kaleba. Adoo sidaasa Ilaahay hortiisa ha istaagin, ha istaagin Ilaahay hortiisa adoo sasawiranaya dhibka ku haysta, bimacnaa xanuunkuu leeyahay. Markaan Ilaahayba la tacaamulaysa xanuun kasta iyo dhib kastoo ku haysta hilmaan, laanna Alla muxuu leeyahay? Alaa bidikri illaahi tatma-inu lquluub. Waa inaad xasishaa markaa Ilaahay baryaysid, lianna dikri Ilaahay baa ku jirtaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin meel kastood ku sugan tihiinba. Ilaahay ha tawfiiqda hayna waafajiyo. Walaalahayga, sidaas ayaan rabay inaan ku saacideeyo, ku taageero si tanooda Ilaahay u gudo. Ilaahay idinkiisa waa hirgelin doontaan dikrigaas iyo tiradiisa. Meel kastood ku sugantihiinba Rabbi ha idinku xafido, danihiinana ha idiin fududeeyo, murugadana dhinaca idinka marsiiyo. Baaraka Allahu fiikum.